War degdega: sidee ayaa loo qaybsaday ciidanka Badbaado Qarantuu oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay rabaan inay maalmahan ugu soo socda uga dhawaaqaan magaalada caasimadda Muqdisho? Imise saldhig ayaa loo qorsheeyey inay degaan ciidamadaas? Meeqo qabiil ayaase lagu qoray? Sideese loogu kala qoray qabiilada mucaaradku ay ka dalbadeen inay keenaan ciidamadaas? Waxaan kula wadaagi doonaa xog dheeraada iyo sidoo kale beeshii ugu horreysay ee ka jawaabtay, dhallinyaradeeda, odayaasheeda iyo sidoo kale waxgaradkeeda iyo weliba siyaasiyiinteeduna ay ka jawaabeen baaqii mucaaradka ee ahaa.
Dastuurkaas waxaa loo bedelayo oo kooram la-aanta loo samaynayo ujeedooyin siyaasiya ayaa lagaga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida lasaga.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou diido in doorashada uu dhexda soo dhigo, sidoo kalena doorasho ogol ay ku wada yihiin saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya, in la iska dhici doono, asagoona baaq u diray dhammaan qabaa'ilka degan magaalada caasimadda Muqdisho inay isku soo aruuriyaan ciidamo xoog leh, sidoo kalena dhallinyarada, odayaasha iyo waxgaradka ay kacaan si dalka looga badbaadiyo halista weyn oo kusoo foole iyo sidoo kale firaaqa dastuuriga ee la xiriirta muddaxileedkii marka uu dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ay horboodayaan beesha Daawuud ee Abgaal ee Axmed Daaci iyo sidoo kale Cumar Finish, waxgaradkooda iyo dhallinyaradoodu waxaa lagu soo waramayaa inay aqbaleen baaqii mucaaradka, doonayaana inay maalmahan ay ku dhawaaqaan ciidankii iyo sidoo kale abaabulkii ay waday beeshaasi, si toosan ay ugu biiraan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Mucaaradku waxa ay qorsheynayaan inay magaalada caasimadda Muqdisho ay ka ridaan dagaal, ayagoona raba in ay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbaan inuu dalka doorasho uu ka qasbo. Balse dhinaca kale markaan eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidamada Danab, ayaa kooxda ururka Al-Shabaab waxa ay ku baacsanayaan deegaano aada uga fog magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena kaabiga ku haya magaalada Jilib ama degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo xarunta ugu weyn ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa Xagar, Jilib iyo sidoo kale degmooyin ay Afmadow qayb ay ka tahay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta maamulka Jubbaland oo taageero caalamiya keliya diyaaradaha dagaalka ee taageera ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baacsanayaan kooxda ururka Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa howlgalkaasi qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka ay halkaasi maanta ay ka sameeyeen ilaa iyo cawadana oo weli halkaasi dhaqdhaqaaq xoogan oo ka soconaya, iyadoona ayba kaabiga ku hayaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab oo ah xarunta ugu weyn ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, channelka subscribe dhaha. Xogtan ayaan rabnaa halkan inaanu kula wadaagno, channelkana sii share garay oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, maxayd ka og tahay xogta qabaa'ilka mucaaradku ay ka dalbadeen in ay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalo oo ay magac dareen Badbaado Qaran 2 ay rabaan inay ka dhisaan magaalada caasimadda Muqdisho? Maxaad kala socotaa? Meeqo qabiil ayaa laga dalbaday ciidamada? Imise qabiil ayaa kasoo jawaabtay oo codsigii mucaaradka ilaa iyo hadda kasoo jawaabtay? Halkee ayaa loo qorsheeyey? Saldhigyo noocee ah ayaa la rabaa inay ka degaan magaalada caasimadda Muqdisho? Halkeese uga yaalaan? Aniga ayaa kula wadaagaya. Sida aan xogo lagu kalsoonaan karo aan ku helnay, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay ku foogan yihiin in marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisu u dhammaado in magaalada Muqdisho ay uga dhawaaqaan ciidanka Badbaado Qaran 2. Ciidankan waxaa loo kala diray ilaa iyo hadda xogtana soo gaartay beelaha Abgaal, Habargidir, Xawaadle iyo Mursade. Waa dadka degan magaalada caasimadda Muqdisho. Si gooniya waxaan xogta u helnay beelaha ay kasii kala yihiin beesha Cayr iyo sidoo kale beelaha kale Agoonyar ee Sheekh Shariif uu ka dhashay, Daawuud oo isla Abgaalka, Xawaadle iyo Mursade in loo diray ciidamo xoogle. Dhaqdhaqaaqu waa socdaa, inkastoo si hoose ay rabaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku in xogtan aada loo xadido. Xubnaha aan la wadaagnay ama mid kamid oo la hadalnay ayaana waxa uu yidhaahday ciidanka iyo xogta Aad ayaan u ilaalinay, mana rabno in ay banaanka usoo baxdo halka ay degayaan iyo qabaa'ilka. Balse xogta aan helnay ilaa iyo hadda, Axmed Daaci iyo Cumar Finish oo guddoomiyaashii hore gobolka Banaadir soo mara, beesha Daawuud Nolosha, ayaa dhalinyaradooda iyo waxgaradkooda waxaa la sheegay in kulamo hoose ay la yeesheen xubno siyaasiyiinta mucaaradka oo halkaasi ay u dirsadeen, iyadoona ay ballan qaadeen inay si toosa ay ugu biiri doonaan mucaaradka, dhowaanna ay awooddooda ay soo bandhigi doonaan. Beelaha kale ee Habargidir ayaa sidoo kale waxaa weli ilaa iyo hadda aan xogtooda ku helnay in hoosta xaaladdu ay u socoto oo beesha Cayr ay ciidamo badan ay aruuriso. Ciidamadaas waxay kala degayaan dhanka qoraxsime ee magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale dhanka waqooyiga ayaa la sheegay in ciidamadaasi ay degi doonaan. Ilaa iyo saddex saldhig ayaa la sheegay in mucaaradku ay qorsheeyeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa ugu digaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in ay xaalka Soomaaliya ama xaaladda siyaasadeed ee xilligan walaaca xoogan uu ka taagan yahay in xabad lagu wajaho. Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inta ay arrintan ku foogan yihiin, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si weyn uga shaqeynayaa xoreynta dalka, iyadoona ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay Al-Shabaab ku baacsanayaan meel aaba sidaa uga fogeyn degmada Jilib oo Al-Shabaab u ah xarunta ugu weyn ay ku leeyihiin koonfurta dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya ciidamada amniga Jubbaland ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan ayaana si gaara waxa uu uga dhacay deegaano hoostaga degmada Jilib, Xagar iyo sidoo kale Afmadow, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ka mid a goobaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ay cagta ay mariyeen deegaano lagu kala magacaabo Waraha Qalaxey, Farshabeel, Jigeys, Qaawisley iyo sidoo kale Welmarow. Deegaanadaas iyo tuulooyinkaas ayaa ciidamadu ay lugta ay mariyeen intii ay socdeen howlgalladan dhulka. Waxaa sidoo kalena barbar soconayay duqeymo ciidamada cirka ee Soomaaliya taageera ay fulinayeen diyaaradahooda dagaalka, kuwaasi oo waxyeelo xoog la gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab, sidoo kalena beegsaday dagaalyahano badan oo kooxda u dagaalamayay. Howlgalkan ayaana dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ku dishay 27 dhagarqabe oo ay ku jiraan xubno sarsare oo muhiim u ah kooxda ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo ay ku jiraan, sida aan xogta aan ku helnay, qoryaha BKM-ka, RPG-ga iyo sidoo kale AK-47 iyo miinooyin ay kooxda ururka Al-Shabaab ay la maaganaayeen, sida xogta aan ku helnay ama dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku waxyeelayaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaana waxa uu qeyb uu ka yahay dagaalka xoogan ee xilligan qaybo badan oo dalka ka mid a ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka, halkaasna ay kula dagaalamayaan kooxda ururka Al-Shabaab. Wixii warar dhammaan warbixinadan kasoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.